Waxaan soo bartay khibrad. Waxay ninaan dhul marini dhaayala.
Daayala, aad iyo aad.
Khibrad maaragtay aan soo oo xitaa shahaadooyinka aan sito ka mug weyn baa jirta.
Waqti xaadirkan naafada maxaa ku gadaaman oo ay tabaysaa bayn odhan?
AC-ga ama air conditioningka ayaa shidnaa diyaaradda, habeenna way ahayd. Waan ku dhexamooday bustihii markaa aan u baahnaa, busto aan u baahnaa baa jiray. Bustihii waa lee dhiibay. Anigu markaa bustihii waxaan maadaama aan luqadii fahansanayn, kursigayga xagga dambe ku jiraa, ma soo qaadin. Waxaan filay un malaynayo inay gabadhu igu dhiibtay barkima ahaan.
Haddii la odhan lahaa Cabdifataax maanta shaqo ayaa maaragtay loo ballan qaadaya amaba uu helaya isagoo xirfadiisa ku helaya, maxaa la odhan karaa Cabdifataax wuu ku fiican yahay? Qofba meel buu kasoo baxaa wuu ku fiican yahay adduunka, qofna laba la isuguma daro. Marka adiga Cabdifataax ahaan maxaad is leedahay dhankeed ku fiican tahay? Ma xagga ganacsiga, ma xagga siyaasadda, dhinacyabaad is leedahay wad kasoo?
Dhanka ciqaabta xeerka oo kale, waxaan ku talin lahaa in ay ciqaab cad jirto Oo qeexan oo qofka maaragtay ku sameeya takoor qof arag maaragtay naafo ah uu marayo.
oo qeexan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiin baa meel kasta aad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijka Waayaha Naafada oo toddobaad kasta aad kala socotaan telefishinka caalamiga ee Saab TV. Daawadayaal, barnaamijka waxaa idiin daadihisa alaaba anigoo Xamdi Cabdi Sogsoga. Haddaba daawadayaal, toddobaadkan barnaamijkeena waxaa inoogu marti ah aqoon-yahan Cabdifataax Xasan Cabdi oo dalka dibaddiisa wax kasoo bartay. Cabdifataax waa wiil aragga naafo ka ah. Intaa in ka badan Cabdifataax ayaa iskeen bari doona. Cabdifataax, waan kusoo dhaweynayaa, kusoo dhawow telefishinka Saab TV iyo barnaamijka Waayaha Naafada.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Aad iyo aad baad Xamdi walaalo mahadsan tahay. Waxaan kaga mahad celinayaa bahda Saab TV iyo martiqaadka aad igu soo martiqaaday barnaamijkaaga Waayaha Naafada. Waa barnaamij nin badan hawada ka daawan jiray, laakiin farxad iyo karaamo iyo sharaf bay tahay caawa inaan halka soo fadhiisto oo aan barnaamijka ka qayb qaato. Aad baad mahadsantahay walaal.
Alla Ciise Cabdifataax, anaguna waa kusoo dhaweyneynaa. Intaa in ka badanba soo dhow baan ku leenahay, anigoo kaaga wakiila dhammaan bahda Saab TV. Cabdifataaxow, daawadayaashu waxay is weydiinayaan Cabdifataax Xasan Cabdi waa kuma? Bal adigoo mahadsan, taarikh nololeedkaagiyo kooban faahfaahin naga sii.
Okay, aad baad mahadsantahay Xamdaay mar kale. Ugu horreyn horta kolley nin dhalinyaro baan iska ahay. Ninku markuu dhalinyaro yahayna taariikhdiisu ma sii badna, taarikh nololeedkiisu.
Aad iyo aad.
Balse waxaan ka xusi karaa inaan ahay Cabdifataax Xasan Cabdi, sidaa sheegtay, in aan ku dhashay dalka gudihiisa, kusoo barbaaray, waxbarashadii hoose kusoo qaatay waddanka gudihiisa, xarumo kala duwan. Waxbarashadii sarena aan u tegey waddanka South Africa oo aan ka helay deeq waxbarasho, halkaana aan kusoo qaatay waxbarashadeedii sare ee heer jaamacadeed.
Waay, Cabdifataax, laxaad la-aanta dhinaca aragga, waqti xaadirkan waxaa tahay wiil aragga naafa ka ah. Laxaad la-aanta dhinaca aragga miyaad kusoo dhalatay mise wax dhalashadaadii dabadeed kula soo darsay?
Waan kusoo dhashay Xamdaay. Noloshayda oo dhan waxaan ku qaatay arag la-aan intii aan noolaa.
Waad kusoo garaatatay adigoo aan dhala, maadaama aad kusoo dhalatay waxay noqonaysaa inaad noloshaada o dhanba kusoo qaadatay.
Ha, of course.
Waay, Cabdifataax, waxaad xustay inaad dalka dibaddiisa wax kusoo baratay adigoo naafa oo weliba laxaadka araggu kaa maqan yahay. Sidee kuugu suuro gashay inaad safarka intaa leeg aada u bareedho, aada wajahdo dal cusub, dad cusub iyo luuqad cusub intaba? Bal arrintaa iyada ah baa xiise weyn nagu haysa inaad faahfaahin naga siisa anigii daawadayaashaba.
Horta arrintaasi culeyskeeda ay lahayd dhinacyo fara badanna way ka lahayd culeyskeeda. Haddii ay noqoto marka laga yimaado dhankayga ka Cabdifataxaan ay igu lahayd, waxay culeys ka lahayd dhanka familigayga, waxay culeys ka ahayd dhanka bulshada aan ku dhex noolaa markaa, oo runtii u aaminsanaa inaanan maaragtay qof aragga naafo ka ah aanu safri karin, aanu ma garanaysaa waxbarashadiisi iyo maaragtay waxa xitaa baran karaa iska kooban tahay.
Aad iyo aad.
Caqabado fara badan bay arrintaasi lahayd oo dhan walba leh. Balse caqabada waxaan kaga gudbay baan odhan karaa horta shakhsi ahaan adkaysi iyo maaragtay inaan go-aankayga ku adkaystay. Sababta keentay in aan ku adkaystana waxaa jirtay markii aan ka baxay waxbarashada hoose dhexe, maan helin oo meel kasta oo waxbarasho oo aan isku dayay inaan wax ka barto way ii suurtageli weyday. Marka waxaan odhan karaa oomanaan u oomanaa waxbarasho iyo maaragtay haraad ii hay waxbarasho ayaa igu qasbay inaan maaragtay aan halkaa safarkaa maro. Safarkana kolley waxyaalo fara badan oo igagala kulmay way jireen. Markii ugu horreysay bay heedee dalka dabadiisa intaan ka baxo Maaragtay, ummad iga duwan, iga dhaqan duwan, iga af duwan, afka keliya laftarkiisa maaragtay wuxuu qaatay Ha, caqabad.
Caqabad noqonaya. Aad iyo aad.
Ha.
Cabdifataxow, adaa ku haystay, haddaan su-aashaas sii dhex galno, intii aad ku maqnayd halkaas amaba markii ugu horreysay aad tagtayba, ma nagala wadaagi kartaa waxyaabihii aad kala kulantay, hal iyo laba?
Wallahi waxyaaba fara badan baan kala kulmay. Waxaaba ugu kow ka ahaa safarkii aan ku tegey. Intii aan safarka kusii jiray, intaan gaadhin jaamacaddii iyo waxbarashadii aan u baxay dalka dibadiisa, safarkaasoo keliya laftarkiisa ayaa wuxuu caqabad buu igu ahaa, maadaama aan afkii garanaynin. Xitaa dadkii i caawinaya diyaaradda ayaan maaragtay Isku dhib mudanay.
Isku dhib mudanaysaa.
Waxaa laga yaabaa marmarka qaarkood waxaan u baahanahay, waxaan ka xusi karaa oo keliya inta badanna aan usoo qaataa marka aan ka hadlayo arrimaha luqadda iyo dhibaatada ay leedahay.
Aad iyo aad.
Waxaa jirtay inaan diyaaradda ku dhex xamooday oo dhar yaroo maaragtay aan iska xidhnaa, gacmo gaab iyo
Waay, waayihii diyaaradda baanad la sii haysanba.
Ha. Marka kolley AC-ga ama air conditioningka ayaa shidnaa diyaaradda, habeenna way ahayd. Waan ku dhex xamooday. Bustihii markaa aan u baahnaa, busto aan u baahnaa baa jiray. Bustihii waa lee dhiibay. Anigu markaa bustihii waxaan maadaama aan luqadii fahansanayn, kursigayga xagga dambe ku jiraa, ma soo qaadin. Waxaan filayay, un malaynayo inay gabadhu igu dhiibtay barkima ahaan. Markaa waxa dhacday bustihii anigoo u baahan markii dambe gabadhii inay iga qaaday. Markii dambena xaqiiqsaday buste in busto Inuu busto ahaa.
Inuu ahaa.
Waxa ahayd in rakaab ka mid oo igu xigay baa bustihii hoonaa. Haddaba waxaan awoodi kari waayey af aan ku weydiiyo in idhaahdo, "Dee bustaan waa loo baahanahay, ii keen." Gabadhu way keeni lahayd, shaqaalaha diyaaradda. Laakiin luqadda dhibaatada iga haysatay baan ku sheegaya, luqadda iyo dhibaatada ay leedahay markaan aad garanayn afka.
Aad iyo aad.
Habeenkiina habeenkii o dhan dhaxamoodaa bay noqotay.
Ood sidii ku gaadho dalkaa doonaysa.
Ha, nacam, ya.
Waay, waqti xaadirkan ma la odhan karaa waad kasoo kabatay, hadday noqoto dhankii luuqadda iyo hadday noqoto dhankii socdaalka diyaaradaha, maadaama aad muddo dheer oo 7 sano ku sugan aada dalka ka maqnayd?
Wallahi Xamdaay, khibrad marka laga yimaado aqoonta aan soo bartay oo iyada laftarkeedu aan kusoo takhasusay naafada, arrimaha naafada, waxbarashada naafada oo aan masters degree ka haysto.
Maasha Allah.
Waxaan soo bartay khibrad. Waxay ninaan dhul marini dhaayala.
Daayala, aad iyo aad.
Khibrad maaragtay aan soo oo xitaa shahaadooyinka aan sito ka mug weyn baa jirta. Tallaabo kasta oo aan soo qaaday khibrad bay ahayd. Marka iminka khibrad maaragtay dhibaato socod ima qabsan karto, dhibaato af ima qabsan karo. Waxyaalo fara badan oo kale oo xitaa aan sii fahmay baa jira oo markaad maaragtay qof indhoolo tahay aad xitaa xaq u leedahay, ama qof naafo ah oo marka caalamka aad joogto meel kastood u safrayso, haddaad safraysa iyo haddii aad maaragtay aad joogto goobaha bulshadaba.
Soomaalida waxay ku mahmahdaa waalida ninkii soo maraa laga wareysta. Marka waxaad leedahay hawsha iyada sideedaan u hayaa.
Ha, hawsha iyadaa sideeda. Welibana waxaan kusii daraya, Xamdaya, waxaan diyaar u ahay weliba inaan ku tababaro, maadaama anugu khibraddii soo maray, inaan ku tababaro dhigayga naafada ah, inta aragga naafada ka iyo inta kaleba, inaan ku tababaro wixii aan soo bartay iyo waxyaalaha ay tahay inay maaragtay.
Aad iyo aad. Insha Allah, waa rajeynaynaa in maaragtay dhalinyartaas ku duruufta tiina iyaguna kaa faa'iideysan doonaan. Cabdifitaaxow, adigoo mahadsan, bal waxaad isbarbardhig ku samaysaa, maadaama tahay nin dalkiina wax ku bartay, dibaddiina wax ku bartay, waxbarashada xaggaas ee dadka naafada ah iyo waxbarashada xaggan ee dalkeena ee dadka naafada ah, farqi intee leeg baa udhexeeyaad fileysaa?
Wallahi waxaan baan odhan karaa farqi waxa u dhexeeya cir iyo dhul. Intay cir iyo dhul isku jiraan unbay isu jiri karaan baan odhan karaa anigu. Waxaa jirta haddiiba xitaa aynu leenahay goobo dadka naafada ah oo wax ku dhigtaan, heerkii loogu talagalay ama ay ahayd inay gaadhsiisnaadaan mana gaadhsiisna oo mana dhowa.
ay wax ku dhigtaan,
Balse maaragta haddii loo bandhigo weliba waddankan wax kusoo bartay, waa waddan runtii wax walow qofka aragga naafada ka ah amaba naafada guud, hadday noqoto dhanka waxbarashada, goobtii waxbarashada, halkii qofkaasi uu siduu u soconayay, dhulku marayay, meel degaankii, haddii ay noqoto study materialskii oo ah qalabkii uu qofku wax ku baranayay, waxii oo dhan oo u dhammaystiran ba ayaa maaragtay isu garab yaalla. Laakiin innaga horta waxa caqabadii way ka taagan tahayba in waxbarashadii la helo. Haddii qofku xitaa uusan odhan lahaa waxbaro oo isagu si aad wax isu bar, goobihii waxbarashada ee waxbarashada maaragtay laga heli lahaa ayaan suurtagalba u ahayn oo qofkii ku aqbalaynin, U diyaarsanayn.
Aad iyo aad. Oo aan u diyaarsanayn.
Marka dee waxay noqonaysaa un kolley cirkaa iyo dhulkaasoo la isla simayo.
Haha.
Ayuun bay isku yihiin.
Ayuun bay isku yihiin baan odhan karaa.
Waqti xaadirkan naafada maxaa ku gadaaman oo ay tabaysaa baynu odhan karnaa?
Waqti xaadirka naafada waxaa ku garaaman waxyaalo aada u fara badan oo ay ka kow yihiin inaanay helin xuquuqdii ay ku lahaayeen bulshadooda dhexdooda, haddii ay noqoto xag dowladeed, haddii ay noqoto xag shacab, haddii ay noqoto xag maaragtay shacabka qaybihiisa kala kala duwan, ama culimo ha noqoto ama caamo ha noqoto ama ganacsata ha noqoto ama cid walba ha noqoto, oo maaragtay qofka xitaa ganacsadaha laftirkiisa xarumihiisii uu ku ganacsanayey ayay ahayd inuu adeeg dadka naafada ah Ugu daro, laakiin kuwa laftirkooda ma jiraan.
ugu daro.
Marka dhan kasta naafada waxyaalihii ay mudnaayeen ama accessibility-gii ay u baahnaayeen runtii inaanay meesha oolinba ayaa muuqata.
Cabdifataax, adigoo inoo iftiiminaya, waxaad tiri xuquuqdoodii siday u dhan tahay way ka maqan tahay. Hal iyo laba bal nooga iftiimi, maxay noqon kartaa xuquuqdaasi? Waa mid noocee ah?
Xuquuqdaasi waxay noqonaysaa xuquuqdii ahayd xuquuq waxaa jirta personal rights, wax qofka shaksigii uu xaq u leeyahay oo uu bulshadiisa xaq ugu leeyahay, taasoo ah qofka naafada ka ah, qofka aragga naafada ka ah amaba naafada dhammaan si guudba, haddii ay dhega noqoto iyo haddii ay caga noqoto iyo haddii ay arag noqotoba, in ilaa maalinta dhashay ilaa maalinta uu hana qaado aanu helinin xuquuqdii uu baahnaa, oo sida xuquuqdiisi waxbarasho, ilmuhu maalinta uu dhasho ee uu maaragtay uu wax kala garto wuxuu xaq u leeyahay in wax barto oo sida wax loo qorayo, sida wax loo maaragtay akhriyo uu barto.
Adiya.
Kadib uu waxbarashadii asaasiga halkaa ka galo, kadib uu shaqo helo, kadib uu maaragtay noloshiisa dhisto. Intaasi dadka naafada way ka maqan tahay, waxaanay kaga maqan tahay uun naafanimadooda dartood.
Xagga shaqada oo kale, waqti xaadirkan la joogo ee naafadu percentage kuma laha miya?
Naafadu way ku leedahay haddii imka la eego sanadadii u dambeeyey dowlad ahaan, laakiinse ma aha wax ku filan dadkii naafada ah. Kow kolleyna waxaa muuqata inaanay naafada intii xitaa loo qoondeeyey aanay wada helin oo halkii saxda ahayd aanay marin.
Waay, adu maadaama tahay khabiir kusoo takhasusay dhanka naafada, walow aada muddo koobanba hadda dalkii joogto, inta aad joogtay la talin fara badan ma la samaysay dadka aad ka mid tahay ee duruufta maaragtay naafanimada qaba iyo maaragtay dowladda intaba?
Haa, inkasta oo muddada aan joogay ay aad u yarayd, balse waxa la talino badan oo shaksiyad aan sameeyey baa jirta iyo barnaamijyo kale oo badan oo aan soo wado mustaqbalka haddii Alla ka dhigo, oo warbaahinta iyo maaragtay goobaha bulshadaba ka bixi doono oo ka suurtageli doono haddii Alla idhaah.
Insha Allah. Insha Allah. Cabdifataax, adu waqti xaadirkan ma shaqaysaa?
Waqti xadirkan anigu ma shaqeeyo.
Haddii la odhan lahaa Cabdifataax maanta shaqo ayaa maaragtay loo ballan qaadaya amaba uu helaya isagoo xirfadiisa ku helaya, maxaa la odhan karaa Cabdifataax wuu ku fiican yahay? Qofba meel buu kasoo baxaa wuu ku fiican yahay adduunka, qofna laba la isuguma daro. Marka adiga Cabdifataax ahaan maxaad is leedahay dhankeed ku fiican tahay? Ma xagga ganacsiga, ma xagga siyaasadda, dhinacyabaad is leedahay waad kasoo bixi karta?
Horta waxyaalo badan oo aniga iga dhex guuxaya way jiraan. Haddii xagga ganacsiga noqoto, kolley waa waxaan doonaya inaan gaadho.
Insha Allah.
Laakiinse taasi waa wax shaksi oo aan doonayo anigu sideeda goonida inaan u samaysto. Laakiin xagga shaqada hadday noqoto, inagu shaqada waxaynu naqaanaa inta mushaharka lagu helo ee maaragtay qofku mushaharka un ku helo, laakiin wax passion la yidhaaho af Ingiriisi aynu naqaano, rabitaan gudeed ma jiro badanka caadi ahaan innaga Soomaali ahaan saynu nahay. Balse anigu shaqadayda aan doonayo inay shaqadayda noqoto waxa weeye waa u doodidda iyo u hadlidda iyo la talinta, caawinta iyo taageeridda dadka naafada ah. Shaqadaasaan maaragtay aada u jeclahay, doonayaana inaan wax ka qabto haddii Alla ka dhigo oo aan ugu shaqeeyo dadka Soomaaliyeed ee walaalahaya ee reer Somaliland iyo Soomaalida kale oo dhanba xirfadda aan soo bartay. Iyaga dartoodna waan soo bartay, iyagana waan rabaa inaan ku caawiyo ilaa inta aan noolahay.
Waxaad diyaar u tahay inaad dadkaaga wax ku celiso?
Ha.
Waaya Cabdifataax, haddaynu ka yara nasano dhinaca su-aalaha, su-aal baan ku weydiin doonaa aan anigu si gaara maaragtay ku weydiin doono. Su-aashaasi waxay tahay: intii aad ku guda jirtay hayaankaaga waxbarasho, ama safarkii ha ahaato ama 7dii sanad maqnayd ha ahaato, maxaa kuugu la yaab badnaa bayn odhan karnaa oo aad la soo kulantay?
Waxaa igula yaab badnaa, Xandaay, kolley way iska wanaagsan tahay su-aalaha noocaas in la isweydiiyo oo daawadayaasha barnaamijka daawan doonana kolley khibrad bay u tahay iyo waxay kaga nastaan su-aalihii maaragtay.
Aad iyo aad.
Marka waxaa igula yaabka badnaa, arrinta yaab kale ee aan la kulmay waxay ahayd goor aan sii fogeynba Waa maalintii waxbarashada soo dhameeyey ee aan dalka kusoo guryo noqonayey. Runtii maalin farxadeed ii ahayd oo maaragtay jawi aada u wanaagsan aan ku jiray.
Hadafkaaga kasoo dhabaysay.
Nacam, hadafkayga aan soo dhameeyey, welibana maaragtay wadankii iyo bal cimiladii iyo waxyaalo badan oo aan maaragtay xiise u hayay baa jiray. Marka caqabad yaroo airportka iga qabsatay baa jirta. Caqabadaasina waxay ahayduun waa accessibility problem, waxa weeye inaan qofku adeegii naafa dad qofka naafada ka ah la siinin ama aanu helin si loogu talagalay u helin bay ahayd.
Garoonkaasi keebuu noqon karaa baynu odhan karnaa?
Waa garoonka Hargeysa, Cigaal International Airport. Mushkiladda iga qabsatay baa waxay ahayd markii aan diyaaradda kasoo degay, keligay baan ahaa. Marka adeeg caawimaa baa jirta oo marka safrayso qofka aragga naafada ka ah iyo qofka aan socon karin iyo qof kastoo naafa ah la siiyo. Adeegaas markaa badanka intii safarkayga aan kusii jiray si wanaagsan ba adeegga aan u helayey, haddii ay noqoto diyaaradda dhexdeeda oo shaqaalaha diyaaradda iyo haddii noqoto shaqaalaha garoomada aan soo marayba, si hufnaan ay ku dheehan tahay baa laigu adeegayey. Cidla maan dareemeyn markaan wax kasta wax u baahdo maaragtay qof i caawinayaan helayey. Balse markaan Hargeysa kasoo degay ayaa shirkadda diyaaradda ayaa kabtanka ayaa la xidhiidhaya airportka oo odhanaya qofkaas oo qof naafa ah baa diyaaradda ku jira.
Waay, si gaaraa lagu
Si gaara lagu shaqeeya, weliba aan sii balbalaadhiyo si ay uga faa'iidaystaan Dadka daawadayaasha iyo weliba dadka aragga naafada ka ah iyo naafada kale ay daawan kartaba haddii ay niyadda ku hayaan inay safraan.
daawadayaasha.
Xeerkani waxa weeye waa xeer ilaalinaya qofka naafada ka ah inta uu safarkaa ku dhex jiro, una ogolaanaya si xor ah oo keligii inuu u safro.
inuu Socdo.
Haddii diyaaradoo kale ay noqoto, marka diyaaradda qofku uu fuulayo, waxaa loo yaqaanaa waxa la sameeya waxa loo yaqaano pre-boarding, oo ah in qofka naafada ka ah la siiyo priority iyo maaragtay isaga laga horeysiiyo dadka inta kale, si uu diyaaradda maaragtay qofka kaxaynaya iyo ay usii galo qofkaasi marka uu sii fadhiisto intaan rakaabka la soo dayn. Marka diyaaradda qofku ay noqoto inuu ka degana, dadka kale oo dhan baa dhaafa, kadib baa markaa isaga caawimadiisa la siiya. Kadib anoo tirahaya adeegaas baan sugayey, adigu xoogaa kadib waxaa ii yimi nin isna ka shaqaynayay garoonka oo shaqaalihii garoonka ka mid ahaa oo lasoo diray. Kursigii dadka maaragtay naafada lagu talagalay buu ii keenay.
Aad iyo aad. Wheelchair-kii.
Wheelchairkii, haa. Kursigii baan soo fadhiistay. Markaa wuxuu sameeyey ninkaasi wuu
Iftaax, adaa ku haystay. Markaa wheelchairkaas inta badan waxaynu ku naqaanaa in lagu riixo dadka naafada cagaha qaba. Marka naafo kasta, ama maqalka ha ahaato ama aragga ha ahaato ama wheelchairkaasi ma muhiim ba inay koraan?
Ha, wheelchairkaas waa muhiim, sababtoo ah airportku waa meel garoomada diyaaraduhu saxmad badan bay leeyihiin. Haddii aad isku daydo inaad lugayso, inkastood lugeyn karto, lakin haddii aad isku daydo inaad lugayso, waxaa laga yaabaa in aad qalab ama shandado ama alaabo badan ama dad badan aad jiidho, marka wax kusoo gaadhaan. Marka safetygaaga iyo nabadgelyadaadii ku jirtaa inaad kursigaa ku fadhido oo wado maaragtay lagu talagalay oo dadka kale aanay soo maraynin lagu mariyo.
Ilaalin baa looga dhigaya.
Marka markaan garoonkii kasoo degay, anigoo garoonkii dhex fadhiya ayaa diyaaraddii markii laiga soo dejiyey baa kursigii baa la fadhiisiyey, adigu bas baa lasoo saaray. Marka ninkaa ii shaqaynayay, halkan baan ka salaamaya haddii uu i daawanayo. Wuxuu sameeyey waa wuxuu igu yidhi, haddii aad kici karto, socon karto, dee inaad socotaa wanaagsan. Nin culus baa tahay, maaragtay, Laguma riixi karo.
Laguma riixi karo.
Marka aniguna waxaan ku idhi, maadaama aan kursigii ku fadhiyo, waxa wanaagsan inaad riixdo. Kadib waxaan dee aan anigu is idhi wuu saasuu diidanaa. Airportka markaan albaabka kasoo galnay, terminaalkii buu meel gooniya buu fadhiisiyey. Wuxuu igu yidhi, immigration deskigii baa kaa horeeya, miiskii immigrationka passportkaaga lagu eegayey. Qof baa kuu imanaya, kuusoo diraya. Halkii baan ku sugayey maadaama uu saa ii sheegay.
Isna uu kaa tegey.
Isna wuu iga tegey. Wuu iska tegey, danihiisu iska qabsaday, inuu ka baxay airportkaaba laga yaaba. Marka 10 mirir meelahaasaan sugayey. Kadib markaa rakaabkii bar ka mid aan la hadlo, waan ka codsaday bal inay igu yeedhaan qof shaqaale ah.
Ha ku caawiyaan.
Ha, waxaa kaloo xusid mudan in ay markaa hablo ka shaqaynayey garoonka joogeen oo iyaga laftarkooda adeegga ay siin lahaa, laakiinse maadaama dadkeenu ay diintii maaragtay oo la khalad fahmin baan u arkaa.
Sababtoo ah iyaga laftarkoodu caawimada way bixin karaan, wax dhibaataana male, qofka way kaxayn karaan amaba si kasta oo maaragtay u suurtagala, balse inay hablo un yihiin ba maaragtay.
Waxay dareemeen inay yar ajnabi aad kala tihiin.
Ha, ajnabi kala nahay, ha.
Waay.
Saa darteed waxay noqotay inaan ilaa 15 mirir meelaha fadhiyo. Markii dambe adigu rag shaqaalaha ka mid ah ayaa si wanaagsan ila shaqeeyey oo hawshii dhameeyey.
Lagugu yeedhay.
Marka arrimaha yaab kale ee maaragtay welibana
Kaa soo maray intaad ku guda jirta hayaankaaga nololeed.
Ha, ciriiriga ku dareensiinaya bay ka mid ahayd.
Waay, waxaan rajeynaynaa howlwadeenadii madaarkana halkay naga daawanayaan. Sheekadaad ka sheekeysay iyo arrintaa la yaab kale ee markaad madaarka joogtay aada la kulantayna ay waxyaabo badan ka bedeli doonaan insha Allah. Cabdifitaax, haddaynu kusoo laabano su-aalaheeni khuseeya arrimaha naafada, naafada iyo siyaasadda door intee leg ay ku leeyihiin dadka naafada?
Siyaasaddu waa halka meesha ugu badan ee aan isleeyahay malaha qof naafo ah oo maanta siyaasi ah oo siyaasadda ku dhex jira, haddii ay golayaasha noqoto, haddii ay golayaasha wasiirada noqoto, haddii ay noqoto xildhibaanada golaha wakiilada iyo golaha guurtida iyo haddii xitaa ay noqoto shaqaalaha kale ee mas-uuliyiinta ah ee dowladda, hal qof lama soo helayo. Waana maaragtay waxyaalaha aan isleeyahay xuquuqdii naafada ee ay u doodi lahaayeen haddii ay dad ugu jiri lahaayeen, waa meesha ay halka ay ka jiifto weeye.
Cabdifataaxo, maxaad is leedahay maxaa sababaya? Ma xagga dowladdaana iyagu doorkoodii iyo maaragtay kuraasidii ay ku xaqda lahaayeen aanay ka helin, mise iyaga xaqooda ayaanay jirin cid maaragtay leefalkaasi usoo badheedha oo halkaas soo gaadho aqoonteeda leh? Bal adigu maxaad ku qiyaasaysaa arrintaasi inay ku dhacday?
Waata ugu horreynta waxa weeye waa aaminsanaan la-aanta bulshada iyo sida aanay maaragtay bulshada uguba qanci karin in qof naafo ahi uu mas-uul noqon karo, ha, xil qaban karo. Iyaga laftarkooduna dowr ay ku yeelan karaan, oo dee inay sii dadaalaan bay ahayd intooda wax baratay, inay sii dadaalaan oo dadaalkooda ay muujiyaan bay ahayd. Balse waxaa mushkiladda ugu weyni ka taagan tahay oo maaragtay waxa weeye waa caqabadda bulshada ee hortaagan, oo xitaa iyaga laftarkoodu inay heerkan isgaadhsiiyaan nafahooda, caqabadaasunbaa kolleyba hor taagnaanaysa, oo qof kastoo isku daya inuu xil maaragtay uu raadsado amaba uu xitaa waad iska og tahay oo nidaamkeenu kolley dee xilalka waxaa lagu helaa nidaam qoysnimo amaba beelnimo sidaynu ognahay. Marka dee qofkii inaan laba soo dooran baa laga yaabaa oo la yidhaahdo qofka naafada ha, kama soo bixi karo.
Qof naafi kama soo bixi Waay, marka arrintaasi waad odhan kartaa xagga dowladdii ku tiirsan tahay oo shuruucdii dalkan u diyaarsanayn dadkii naafada ay soo sharaxaan, mise xagga waxaad leedahay reeraha iyo qabaligay ku tiirsan tahay oo marka horeba lama aaminsana in hebel oo naafo ah uu halkaa gaari karo?
Labadaba, Xamdaa, way noqonaysaa. Labadaba way noqonaysaa. Shuruucdii dalku haddaanay qofkan taageero siinin naafada ah oo aanay xaq u siinaynin, odhanaynin waad sharixi kartaa adigu haddaad naafo tahay, waa mushkiladda. Dee tan kalena way jirtaayo waan iska wada ognahay.
Marka horeba.
Ha, marka horeba taas way jirtaa.
Lama soo iclaaminayo.
Laakiin dowladda shacabku wuxuu aaminsan yahay waxa ka weyn shuruucda waddanka u taalla. Marka shuruucdaasi haddii ay siinayaan protection qofka naafada ah oo ay leeyihiin wad adiguna qofkana xaq buu leeyahay sida kan kale xaq ugu leeyahay, waxaan filayaa ta bulshada inay iska soo dhammaan lahayd, ha.
Inay iska soo dhammaan Waay, adigoo Cabdifataax ahaan, maadaama tahay aqoon-yahan khibrad dheeriya u leh arrimaha naafada, ma rajeynaysa maadaama dalkaaga hooyo kusoo laabatay, aqoontii xambaarsan tahay, inaad ka qayb gasho arrimaha siyaasadda?
Waan rajeynaya weliba haddii suurta gashay inaan waddankan mar maamulo oo madaxweyne noqdo ayaan ku aan weynahay.
Insha Allah.
Oo qofkii ugu horreeyay naafa ah amaba ugu horreeyay aanan odhanin, kole waa laga yaabaa in dad kale oo iga sii horreeyay oo ay jiri karaan, balse waan rajeynayaa in maaragtay aan ummaddan maaragtay maamulo. Naafadu keliya weliba maahe, waxyaalo fara badan oo aan dalka kusoo kordhin karo aan kusoo kordhiyo.
Insha Allah. Cabdifataax Xuseen, wada ogsoonahay maalmahanba waxaa jirtay dhaqdhaqaaq xoogan oo laga waday xeerkii naafada, sidii loo howlgelin lahaa ee loo geyn lahaa maaragtay golayaasha baarlamanka iyo wasiirada. Xeerkaasi maalmahan u dambeeyey waxaa ka shaqeynayay dad badan oo naafo ah iyo maaragtay wasaaradda arrimaha bulshada. Xeerkaasi weli lama horgeyn golayaashii. Adiga Cabdifataax ahaan maxaa tala ku darsanaysa? Maxaad is leedahay waxaa ha laga bedelo? Maxaad is leedahay waxaa ha lagu daro? Bal adigu dhankaaga aragtidaada soo daa.
Waa runta Xamdaay, xeerkaana waan akhristay. Horta waxaan halkan ka bogaadinayaa dhammaan intii kasoo shaqaysay xeerka. Xeer aada u wanaagsan weeye, ay ugu horeyso wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Intii aan dalka ka maqnaa waxqabad Badan bay wasaaraddaas soo kordhisay baan odhan karaa, oo aan hore u jirin intii aan waddanka maaragtay aan ku sugnaa. Haddii ay dhanka shaqada noqoto, maaragtay dhammaan shaqaalaha iyo shaqadii shaqaalahaba, iyo haddii ay dadka naafada noqotoba, halkan hambalyan maaragtay uga marinaya. Hawshan halkaa kasii wada ayaan odhanayaa. Haddii aan usoo noqdo xeerka, xeer aada u wanaagsan weeye, oo haddii loo eego xeerarka international lawga ah ee weliba naafada, xeer ilaa heer waafaqsan baan odhan karaa uu yahay xeerkaasi. Balse Soomaali ahaan markaynu ognahay, waxyaalo fara badan oo aynu ummadaha kale kala gaarnahay baa jirta.
Aad iyo aad.
Waxyaalahaas markaa in xeerka lagu soo daro, dhanka ciqaabta xeerka oo kale, waxaan ku talin lahaa in ay ciqaab cad jirto Oo qeexan, oo qofka maaragtay ku sameeya takoor qof arag maaragtay naafo ah uu marayo oo laisla wada ogyahay.
oo qeexan. Wixii uu la Kulmi lahaa inuu caddaado.
Ha, inuu taasi caddaado, oo iyadoo weliba loo eegayo xeerka ciqaabta guud ee waddanka, iyadoo loo eegayo oo loo cuskanayo xeerkaas, in taa la caddeeyaan ayaan maaragtay soo jeedin lahaa. Waxaan kale oo soo jeedin lahaa oo talo kale ah, waxyaalo fara badan oo waxaa jira afkeena iyo dhaqankeena Soomaalida ah oo duritaan dadka naafada ah, haddii ay noqoto aragga naafa ka ah, haddii ay noqoto qof dhagaha naafa ka ah, haddii qof Ha, guud ahaana, oo marka qaarkood lasoo qaato oo xitaa dad mas-uuliyiin iyo mararka qaarkood ay maaragtay hadaladooda kusoo daraan.
Guud ahaanba.
Marka xeerkaas oo kale in lagu soo daro qodobkaas, oo qodobkaasna meesha ku jiro, oo la yidhahdo wax kasta oo ereyada meelaha inaan loo adeegsan waxyaalaha, waayo qofkii naafada ka ahaa Hagaf ku ah, markii uu wixii maaragtay dhegeysto ama uu daawado, wuxuu dareemayaa maaragtay Niyad jab.
Wax kastoo gaf ku ah. niyad jab.
Marka qodobkaana waa in lagu daraa meesha oo meesha ka dhex muuqda ma odhan lahaa, oo xitaa qofkii yidhaahdo waxyaalaha qaarkood maaragtay
qodob qabanaya uu ku jiro.
Ha, qodob qabanaya ku jiro. Qodobo aad u wanaagsan xeerka way ku dhex jiraan. Xeer hoosaadyo badan oo kale wuu yeelanayaa, sida maaragtay ka dhex muuqata.
Aad iyo aad.
Dhanka waxbarashadoo kale xoogga in la saaro, wasaaradda waxbarashaduna ay aad uga shaqeysaan rajeynayaa.
Oo manhajkii lagu soo daro.
Manhajkii lagu soo daro goobaha waxbarashada, ama dawli ha noqdaan ama kuwa gaarka loo leeyahay, goob kastoo waxbarasho in qofka naafada ka ahi uu naafada ah uu ka qayb geli karo oo uu heli karo wixii uu ka baahnaa.
Uu ka qayb geli
Inahaasaan kusoo koobi lahaa. Kolley dee xeerkuna waxaan filaya inuu qabiyo yahay, laakiin meeshaa imika uu marayo meel aada u wanaagsan weeye.
Aad baad mahadsantahay, Cabdifataax. Waxaynu soo gaadhnay guntiga gebagabadii barnaamijka. Adigoo jaaniska caawa ka faa'iidaysanaya, maadaama aad arrimaha naafada in badan kusoo dhex jirtay, yaraantaadii dalka aad kusoo kacaantay oo aad wax la soo baratay walaalaha kula duruufta ah, bulshadeeni aad ka warqabto, si buuxda uga warqabto, dowladeena maanta cusub ee maaragtay jirta, dhalinyarta kula midka ah ee baahiyaha gaarka qaba iyo guud ahaan bulshada, maxaad caawa halkan uga soo jeedinaysaa adoo jaaniska ka faa'iidaysanaya?
Horta markay naafada noqoto, su-aal fariinta halkan uga maaragtay aan doonayo inaan u diro waxa weeye in la dadaalo, in aynu inagu wax qabsano, isku tiirsanaano, midowno, wixii dadaaliya xaggeena aynu ka qaban karno inaynu qabanno.
Uga diraysaa.
Taasaan horta usoo jeedinaya, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, dadka naafada ka ah waxaan usoo jeedinayaa in qof kastoo naafo ah, inta badan dadkeenu waxyaalaha nafsiga ah ama psychologiga ah badanka aada uma naqaano, aadna ugama hadalno. Balse maadaama oo ay caqabado fara badan oo qofka naafada ka ah, naafada ah ku imanaya ay jiraan, nafsi ahaan qofkaasi inuu isu daweeyo. Oo nafsi ahaan uu maaragtay qofkaasi noqdo qof, af Ingiriisiga erey loo yaqaano resilience baa jira, oo ah inuu qofkaasi wax kastoo ku dhaca uu isla markaba kasoo kabsan karo. Marka waynu ognahay waxyaalo fara badan baa maalin walba inala kulmaya oo nolosheena ka mid ah, oo maaragtay bulshadeeni maadaama aynan fahansanayn, qof kasta oo naafada ka mid a waxaan ka doonayaa in awoodda uu yeesho, uu isu sameeyo, haddii aanu hore u lahaynna uu isu sameeyo.
Aad iyo aad. Oo adkaysi yeesho.
Oo adkaysi yeesho, halkaana kasii wado dadaalkiisa, oo aanu maaragtay waxyaalaha niyad jabka ah, waxyaalaha dib u dhaca ku keenaya ee weliba kaga imanaya bulshadii, in aanu maaragtay aanu u istaagin, U nuglaanin oo halkaa kasii wado maaragtay dadaalkiisa.
Aad iyo aad. Nuglaanin.
Kolley Wixii tala nafsi ahna uu la wadaago cid kasta oo ka caawin karta, haddii ay noqoto dhakhaatiirta nafsiga ah iyo haddii ay noqoto cid kasta oo kale. Aniga laftarkaygu ka Cabdifataax ahaan diyaar baan ula ahay dadka naafada ka ah inaan xagga laftarkeeda ka taageero, xagga nafsi ahaan Kala taliyo, waayo waxaan aqoon baan u leeyahay xagga cilmi nafsiga.
Kala taliso.
Shahaadadeedii degreeda ee jaamacadda, bachelor degree, waxaan ku qaatay the art of social science and psychology. Marka taa laftarkeeda ka Cabdifataax ahaan anigu waan rabaa, waana qorshe weynna maaragtay way ii tahay imika inaan furo gruubo iyo maaragtay meelo dadka naafada ka ah niyad ahaan lagu soo dhiso bal horta marka hore. Taana waan maaragtay usoo jeedinaya dadka naafada ka ah inay xoogga saaraan oo awooddooda nafsiyeed ay xoojiyaan.
Waay, dhinaca bulshada haddii aad u timaado, naafada haddaynu intaa kaga nimaadno, bulshada si guud maxaad iyaga kula talin lahayd?
Bulshada dhammaantood waxaan usoo jeedinayaa, shacab iyo dowladba. Dee bulshada naafada ka ah waa bulshadiinii weliba nugul oo waxyaalo fara badan ay ka maqan yihiin laxaadkooda marka laga yimaado, waxyaalo fara badan oo ay xuquuq u lahayn ay ka maqan yihiin. Marka bulshadiina inaad soo dhawaysataan, inaad ka daysaan waxyaalaha maaragtay takoorkaas iyo waxyaalaha aad maaragtay aad mar kasta lagu wado in laga daayo, in xuquuqdoodii qof kastaba la raadiyo, hadduu uu xil hayo iyo haddii uu shacab yahayba, ka xaafadda kula ka kugula nool iyo ka maaragtay waddada aad ku arkaysid iyo ka masaajidka maaragtay aad kula tukato iyo ka dukaanka wax ka iibsanayso jooga, haddii qof naafa aad tahay, intaba waa in maaragtay qofka maaragtay shacabka ah qofka naafada ka ah wuxuu ku caawin karo, naafada ah wuxuu maaragtay ku caawin karo uu ku caawiyo, isagoo aan wax takoora iyo wax maaragtay liidid ah iyo maaragtay aan dareensiinin inuu isagu ka sarreeyo qofkana oo maaragtay uu maaragtay uu ka Ha uu ma garanaysa aanu ka dhigaynin qof ka hooseeya inuu wax la qaban karo.
Uu liidayo.
Dowladdana waxaan ka rajeynayaa in xilkeedii ay maaragtay kasoo baxdo oo dowladuhu dadka ay u sii shaqeeyaan waxaa ka mid ah dadka naafada ka ah ee nugul. Marka xuquuqdoodii dhan kasta oo nolosha ay uga baahan yihiin in ay Kasoo taageeraan oo weliba si 100% uga soo taageeraan ayaan kula talinaya dowladdana.
inay kasoo taageeraan. Cabdifataax, aad baad umahadsan tahay. Waxaan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga aad noo soo hurtay. Waxaan rajeynaynaa barnaamijkan oo keliya maaha, barnaamijyo kale fara badan inaad nagala soo qayb gasho. Aad baad umahadsantahay kuleenaha, Allaha ku sharfo.
Aad baad waa mahadsantihin adiga iyo dhammaan TV-ga SAAB TV ba.
Guud ahaan daawadayaalintaasi waxaa inoogu dhammaaday toddobaadkan barnaamijkeena Waayaha Naafada oo inoogu marti ahaa aqoon-yahan Cabdifataax Xasan Cabdi oo aragga naafa ka ah. Intaynu ku kulmi doona barnaamijkan barnaamijka xiga, waa anigiyo guud ahaan barbaartii Saab TV idin leh sidaas iyo nabadgelyo.